Halkan waa Qool Media TV. Wasiirka Arrimaha Dastuurka Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa gudoomiyey shir ay Wasaaradda Arrimaha Dastuurka, Guddiga La Socodka Dib u Eegista Dastuurka iyo Guddiga Madaxa Bannaan ee Dib u Eegista iyo Hirgelinta Dastuurka ay la yeesheen hay'adaha beesha caalamka ee ku lugta leh arrimaha dastuurka. Shirka oo ay ka soo qayb galeen Guddoomiyaha iyo Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Guddida, madaxa hay'adda UNDP ee Soomaaliya iyo mas'uuliyiin ka kala socota UNSOM, Norway, Sweden iyo Switzerland ayaa waxaa ugu horeyn shirka furay Wasiir Saalax Axmed Jaamac, isaga oo ka warbixiyey horumarka laga sameeyey dhamaystirka dastuurka. Innaga ka wasaarad ahaan iyo labada guddi ee aan wada shaqeyno waxaan oran karnaa in 80% lagu guuleystay dhamaystirka dastuurka, kuwaa oo ahaa arrimo u baahan farsamo qoraaleed. Waxa inoo dhiman kaliya waa arrimo u baahan wada xaajood siyaasadeed oo iyaguna aan ku rajo weynahay in la dhammaystiro horraanta sanadka soo socda, ayuu yiri wasiirka. Xubnihii matalayay beesha caalamka ayaa waxa ay bogaadiyeen waxqabadka hay'adda u xilsaaran dib u eegista dastuurka, iyagoo ballan qaaday inay sii joogteyn doonaan taageerada ay ku bixinayaan howlaha lagu dhammaystirayo dastuurka. Waxay sidoo kale sheegeen in ay aaminsan yihiin saddexda hay'ad ee u xilsaaran dib u eegista dastuurka in ay ka miro dhalin doonaan geedi socodka lagu dhammaystirayo dastuurka. Dhanka kale, agaasimaha guud ee wasaaradda dastuurka iyo xubno ka tirsan labada guddi ayaa waxa ay sameeyeen soo jeedin ku saabsan qorshe howleedka saddexda hay'adood. Ugu dambeyn, Wasiir Saalax oo soo xiray shirka ayaa beesha caalamka uga mahadceliyey, isaga oo sheegay in xukuumadda federaalka Soomaaliya ay ka go'an tahay dhamaystirka dastuurka.